Masjidka Muscab bin Cumayr ayaa maanta magaalada Burco laga furay, islamarkaana dhismaha masjidkani waxaa la socotay madarasad si waqaf ah lagu dhiganayo, waxaana dhisay islamarkaana gacanta ku hayay hay-adda khayriga ah ee Same, taasi uu guddoomiye ka yahay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jaraya ka qayb galay maayirka degmada Burco iyo sidoo kale Sheekh Doctor Faysal Cali Faarax, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi, guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Same, Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag oo ah shirkadda dhistay dhismahani, culimo iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey dhismaha masaajidkan iyo sidoo kale madarasadan sida waqafkaa lagu dhigan doono guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Same, Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, culimo, waxgarad iyo sidoo kale maayirka degmada Burco. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay meelaha khayriga ee lagu cibaadaysto, waxaanay u mahad celiyeen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo sidoo kale dadkii muxsiniinta ahaa ee sida weyn uga qayb qaatay dhismaha masaajidkan iyo madarasadani.
Masjidkan oo aan u bixinay magaciisa Muscab ibnu Cumayr, uguna magac darnay saxaabigii weynaa Muscab ibnu Cumayr, waxa uu bilaabmay hawshiis waxay bilaabmatay ama la dhagax dhigay bishii Shacbaan ee sanadkii 1444 hijriya. Waa Ramadaan ka hor. Marka laba Ramadaan baa usoo galay, waa sanad iyo bilo ayuu noqonaya. Waxa uu bilaabmay Ramadaantii ina dhaaftay tii ka horreysay ayuu muddo ka horreeyey. Waxa uu socday sanad iyo bilo ayuu socday masjidku. Waxa uu soo dhammaaday ama soo gebagaboobay masaajidku bishan aynu ku jirno ee Dulqacda 1445 hijriya. Ilaahay baana mahad leh. Masaajidkan waxa uu ka bilaabmay, fikraddiisu waxay ka bilaabmatay dad doonaya inay la baxaan yani sadaqa jaariya meel geliyaan. Markaa dadyowgaas isma ogeyn, qof dhul haya, qof dhaqaale haya. Marka haddii aanu nahay hay-adda khayriga ee Same ayaa isu keennay dadkaas. Waxauna ka bilaabmay lacagaha aanu u haynay dad iyo qof aanu halkan ka xusayno dhulkan bixiyey, dhulkan oo shan baloodha, oo baloodhka waxa weeye 2 mitir, 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Cabir ahaan waxa weeye dhulkan uu masaajidku wuxuu ahaa 25, 24 lagu dhuftay 30. Dhulkan waxaa la baxday gabadha helo khayra oo Canada joogta oo magaceeda la yidhaha Faadumo Cilmigaas. Faadumo, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dhulka waxay ugu tala gashay in masjid laga dhiso. Annaguna haddii aanu nahay hay-adda khayriga Same, dad baanu lacag u haynay. Lacagtii ugu horreysay aanu ku bilownay waxay ahayd $15,000. Shirkaddii baanu guddoonsiinay iyo dhulkii, saasuu dhismuhu ka bilaabmay. Markii aanu u sheegnay shirkadda dhisaysa oo magaceeda la yidhaahdo Sabawanaag la yidhaahdo, aanu ku nidhi masaajid shuba ayaanu doonaynaa iyo dugsi qur-aanka lagu barto oo rag iyo dumarba leeyihiin oo intaa iyo intaa ka kooban. Markii aanu u sheegnay way qiimeeyeen, waxaana yidhahdeen waxaanu ku dhisaynaa lacag gaadhaysa $150,000. Waxaan xusayaa oo uu xasuusiyey Cabdiqaadir, hooyada dhulkan bixisay dhul qura may bixin. Faadumo Cilmigaas waxay bixisay dhulkan oo shan baloodha, 24 lagu dhuftay 30 mitir, iyo maray soo bixisay $20,000, iyo maray bixisay $3,000, iyo mar ay inamadeedu ururiyeen $3,500. Adigu lacag ku dhowaad 26 kun, 26,500 oo dollar ayay hooyadaasi bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Aan idiin sheego, aynu u ducayno. Shirkaddu muxuu ahaa, waxa weeye aanay shuqul ku lahayn. Waxa weeye sida roogoo kale wuxuu ku kacay saddex xidhmoo roog ayay wuxuu ku kacay, roogga ugu badnaayo $4,650 ayuu ku kacay. 150kii kun ee dollar waxaa noo dheer oo aanu ku darnay lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar. Welina hawshu way socotaa oo qalabayn buu masjidku weli u baahan yahay.
Ilaa hadda waxaanu bixinay 165,000 oo dollar. Haddana lacag baanu haynaa oo weli masaajidka usoo hadhay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Meel waxaa ku jirtay akoon waxaa ku jiray $5,000, meelna $7,000. Intaa waxa weye waxay isku noqonaysaa $12,000 ayaanu u haynaa weli masjidka oo aan bixin. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Laba qaybood baa ugu muhiimsan: qaybta lagu tukado iyo dhismayaal raacsan oo lagu baranayo Qur'aanka Kariimka. Lix guri oo kala ah afar fasal, laba dumarka u gaar tahay, labana ragga u gaar tahay, oo ama inamada laba u gaara iyo hablahana laba u gaara, oo Qur'aanka Kariimka ah in lagu barto aan ugu talagalnay afartaa. Labada kale guri mid waxa weye waxaan ugu talagalnay mas-uulka masjidka joogaya, ama mu'adin ha noqda ama imaam ha noqda, qolkii uu seexan lahaa. Qolka lixaadna waxaan ugu talagalnay inuu noqdo xafiiska laga maamulayo dugsiga Qur-aanka.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa, iyagoo sadaqa jaariya ula niyooday inuu Ilaahay ka aqbalo, hadday dhul bixiyeen iyo hadday lacag bixiyeen intaba, iyo hay-adda hadda uu awalba samafal u ahaa Cabdimaalik, magaciisu wuxuu ku baxay Samafale Cabdimaalik, dee falihii unbuu ka gooyo, samihii unbuu la hadhay. Marka hay-addaa uu maanta u walqalayna waynu la shaqaynaynaa waana baarigaynaa.
Haddii Cabdimaalik inoo sheegay in masaajidkaa dhan baraha bulshada laga dhisay iyo waxa ku xeeranba faa'iido badan baa ka soo baxdayoo barihii bulshada ee loo joogay doqonnimadii iyo cantarabaqashta iyo afxumada iyo dhaqanxumada in xaggan kale loo rogi karo oo laga caawin karo masaakiin oo dad buka laga caawin karo. Waanan ogey dad badan oo ka caawiyey, Cabdimaalik ka mid yahay, oo macaahid laga dhisi karo oo masaajida laga dhisi karo oo wax laga qaban karo.
Waxaa mahad leh ciddii hawshan sababta u ahayd, hadday haayo tahay, hadday shicibka tahay, hadday debadiyo gudaba tahay.
Marka labaadna waxaynu leenahay dadkii ka qayb galay ee kii la yidhi wuxuu kaga qayb galay dollar wax ka yar iyo kii xoolaha badan kaga qayb galay wana iyagana Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah saaro.
Masaajidkan dadkii dhisay iyo dadkii u socday iyo kuwii dhulka bixiyey iyo shirkaddii dhistay intaba khayr weyn ayaa maaragtaa magaalada kusoo kordhiseen. Cabdimaalik Muuse Coldoon inankaa abtiga aanu ahayna Ilaahay ha baraka.
Awooddayada iyo quwaddayada kumaanu hirgelin se, laakiin waxaa iska lahaa awoodda oo na siiyey Allaha subxaana wa tacaala qaadirka ah. Allahaasaan u mahadnaqayaa, in badanna waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa lacagta lagu dhisay Allaha soo ururiyey ee awooddaa bixiyey, dadkaa ku ijbaaray inay bixiyaan lacagta. Waxaan kaleaan u mahadnaqayaa hay-adda khayriga ah ee la baxday Sama.
Allah ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu kugu ilhaameeyey oo sharaf kugu siiyey oo aada u diran tahay inaad dadka iyo mataqaanaa wax wada qabsiga aada horkacdo. Ilaahayna waa kugu mataqaanaa garab galay, taasi bay mataqaanaa sharaf badan ku yeelatay. Waxaan leeyahay waana meel bannaan oo weyn oo baahi badan loo qabo hawshaas. Inta badan u tafaruq oo hawshaa wad insha Allah. Dhinaca kale, farshaxanimada iyo transparency ama waxaan la yidhaha daahfurnaanta waa waxa lagugu aaminay ee mataqaanaa ay dadku kugu soo xidhmeen. Saasaad si cilmiyeynaysaa insha Allah. Shilinkii wara kusoo galayba waad ka warramaysaa, dadkuna saasay kugu jeclaanayaan oo ay kugu wadayaan. Halkaana halkaa kasii wad baan leeyahay.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.